Rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaam raximah llahu tacala: addiinu mabniyun cala almasaalixi fi jalbiha wadar'i lilqabaa'ixi, fain tazaxam cadadu almasaalixi yuqadamu alaclaa min almasaalixi, wadiduhu tazaxumu almafaasidi yurtakabu aladnaa min almafaasidi. Hadalkii xalay dhexda inagaga go'ay baynu insha allahu tacaala dhammaystiraynaa. Darsiguna waa darsigii saddexaad min manduumati alqawaacid alfiqiya lisheekh Cabdiraxmaan Naasir Asacdi. Masaalix inay taxqiijiso loogana dalinayahay fii jalbiha ay jalbi lmasaalix bay ku dhisantahay. Masaalixda in la keeno oo la dalbo oo la xaqiijiyo, ay fii taxqiiqi almasaalix ama takhiirkeedii, iyo wadar'i in la difaaco meesha laga saaro lilqabaa'ixi waxyaabaha xunxun ee mafaasida ah, ama in la yareeyo. Beydkaasi waa inaga xalay tilmaanay. Qaacida fiqiya ma ah, waa qaacida waxaan yidhi maqsadiya, qaacida maqsidiya weeye. Maqaasid waa jamcu maqsidin, masaalixna waa jamcu maslaxa, waa isku midka manaaficin wa manfaca, sidaa un wey. Mafaasiduna waa jamcu mafsada, ka madaratin wa madaar bay la mid tahay. Tacriifka maslaxada iyo mafsadaduba haddii un lasoo koobo, almaslaxatu waa cibaaratun can jalbi manfacatin aw dafci madaratin maqsuudatin lishaaric. Gabagabadu khulaasadu waa intaa: almaslaxa waa jalbu manfacatin maqsuudatin lishaaric, mafsadaduna waa dafcu madaratin maqsuudatin lishaaric. Waa in dhibaato sharcigu uu doonaya meesha in laga saaro laga saaro. Maslaxaduna waa manfaco iyo dheef sharcigu uu doonaya in la hirgeliyo aakhiriya adduunba oo markaasi la hirgeliyo. Khulaasadu intaasaad dhihi karta: almaslaxatu waa jalbu manfacatin maqsuudatin lishaaric, wa kadalika almafsada waxaan dhihi karaa waa dafcu madaratin maqsuudatin lishaaric. Idan marka wax walba oo suuro geliya ama xambaarsan xifd alusuul alkhamsa, waxay wadaaduhu dhihi jireen alusuul alkhamsa ama alkuliyaat alkhams ama aldaruuriyaat alkhams, almasaalix alcaama aw almaqaasid alcaama wixii la odhan jiray, wax walboo hirgeliya waxaa la yihahdaa waa maslaxo. Shay walboo tagsiiya ama dhaawacana waa mafsado. Kulu maa yatadaman xifd alusuuli alkhams fahuwa maslaxatun, wa kulu maa yufawituhaa fahuwa mafsadatun. Khulaasadu waa intaa tacriifkeedu. Xalay waxaynu tilmaannay malxad ee qodob muhiim ahaa oo ah taalibka iyo ardayga waxaa laga rabaa laba shay baa laga rabaa fahamka shareecada markuu doonayo inuu xun ka fahmo. Labadaa shay waxaa weeye waa inuu fahmo maqaasid alalfaad iyo maqaasid alaxkaam. Xalay waynu tilmaanay, waxaan ka cabiroo kale in la odhan karo iraadatu shaarici min khitaabihi wa iraadatu shaarici min axkaamihi aw xukmihi. Marka waxaan dhihi karaa laba maqsad baa jira, laba ujeedo ayaa jira. Labada ujeedo midna waa maqaasid alalfaad. Maqaasid alalfaad, alfaadda iyo weedhaha iyo khitaabaadka iyo hadalladu ruuxa ku hadlay ujeedu ka leh, ujeeddadaas uu doonaya inaad ka fahantood ku dhaqaaqdo. Wuxuu uu doonaya inaad ku dhaqaaqdo samaysana, wuxuu doonahayaa in dan iyo maslaxa uu xaqiijiyo. Marka maqaasid alalfaad oo wixii loo yaqaana dalaalaat alalfaad ah waxaa lagu taxqiijiyaa baaba usuul ilfiqi. Lafdiga qur'aaniga ah ama naska nabawiga ah fahamkiisu waxaa weeyaan markaad ku habsato waxaad la timid ood xaqiijisay maqsid allafdi, lafdiga wixii looga gal lahaa. Ma tahay mise ma aha? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu aribaa, macnuhu rabbi ka doonaya markaad fahanto, maxaan leenahay? Waxaad fahantay almaqsuudu min allafdi ama almaqsuudu min annasi. Idan waad fahantay. Laakiin ribada maxaa loo xaaraam yeelay? Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Sharcigu muxuu beegsanaya, tooganaya? Markaad fahantana waxaan leenahay waxaad fahantay almaqsuudu min alxukmi oo taxriimka ah. Marka maqaasid alalfaad iyo maqaasid alaxkaam inay hadda kala caddahay baan u malay. Waa labadaa khudo.
Maqaasidul alfaadna haddee waxaa laga bataa usuul fiqh ayaa laga bartaa iyo qawaaciddiisa, iyadoo la kaalmaysanaya lisaanka carbeed iyo qawaanintiisa. Maqaasid alaxkaamna waa baabka loo yaqaano maqaasid shariica, maqaasid shariica loo yaqaano wey. Marka waxaynu odhan karaa alfaadu waa wasaa'il lilaxkaam. Alfaadda shariicadu waa wasaa'il lilaxkaam alsharciya ee taqaanina shanta ahaa, ama laga badiyaa dhan kale haddii laga wareego wadci laga dhigo lagu soo daro. Axkaamtuna laftirkeedu taxriim iyo wujuub iyo karaahiye iyo istixbaab iyo ibaaxa kulli waa wasaa'il lilmaqaasid, alxikam walghaayaat bay wasaa'il u tahay. Markaan intaa fahanno waxaan u gudbi karaa tacriifkii marka maqsadka ama ghaayada. Waa inaga xalay soo sheegnay nidhi hiya alxikamu walghaayaat almuraacatu fi kuli baabin min abwaabi alshariicati wa cinda kuli xukmin min axkaamihi. Tacriifkana wuxuu tilmaamahayay in maqaasidu laba ay noqon: maqaasid kuliya caama, shareecadoo dhanba u taalla, oo tu hadda sheekhu ka hadlay ah addiinu mabniyun cala almasaalixi fii jalbiha wa dar'i lqabaaxi, iyo maqaasid jus-iya oo yaroo khaasoo xukm walba gooni u leeyahay: qadcu yadi saariqi, alrajmu, aljaldu, taxriimu alriba, taxriimu almaytati walkhamri walaxmi alkhinziir. Xukm walba bixaddi daatihi maqsad iyo ghaaye iyo xikmo uu taxqiijin buu leeyahay, ama uu muxuu aha badin, mafsado uu yarayn, dayib, ama uu meeshaba ka saari. Marka maqaasid jus-iya likulli xukmin iyo maqaasid caama lijamiici alaxkaam, labadaasi marka u kala jabaysaa, oo taasna tacriifka waynu ka fahanay. Haddaba waxaan dhihi karraa alqaacida almaqsadiya waxaa weeye kullu xukmin kuliyin ghaa'iyin sharciyin. Maxaynu soo marray alqaacida alfiqiya maxay ahayd? Alqaacida alfiqiya waxay ahayd kullu xukmin sharciyin camaliyin, soo maynan soo marin? Waa xukm walboo guud oo sidii caamka oo kale ah ee sharcina ah oo sharcigu la yimid in lagu dhaqmana lagaa doonayo. Hunaa waa maxay alqaacida almaqsadiya aw almaslaxiya? Waxaa weeye waa xukmun kuliyun ghaa'iyun. Ghaa'iyun yacni waa hadaf iyo ujeeddo weeye ee maha camal lala imanayo. Markii axkaamtii la dabaqo ayuu hirgelahayaa. Markii axkaamtii la dabaqo ayuu hirgelahayaa. Markii laga fogaada maxaarimtii muxaramaadkii bay mafsadadu yaraanaysa ama meesha ka baxaysa. Markii waajibaadkii lagu hagaago oo Ilaahay laga cabsado, masaalixdii baa hirgelaysa. Waa xukmun kuliyun ay caamun ghaa'iyun. Alghaaya soo lama yaqaanada ma aha ujeeddada iyo hadafka ee sharciyun. Intaasaynu ku gabagabayn karaa. Waxaynu wax yar ka tilmaamaynaa marka idna masaadir alqaacida almaqsadiya ama masaadir alqaacida almaqaasidiya. Maadaama aanu soo maray qaacida alfiqiya meesha laga qaato aynu soo maray, waxaa iyadna munaasaba in la yidhaahdo qaacida almaqsadiya iyadna xaggee laga qaadan? Nafsa shay wey. Qaacida alfiqiya meeshaad ka qaadan jirtay iyo masdarkeedii aad kala bixi jirtay baad tanna kala baxaysaa. Masaadir alqaacida almaqaasidiya waxaa weeyaan aladilatu sharciya, adilada sharciga laga istinbaadaa, khusuusan naska iyo ijmaaca, annasu walijmac. Naska dee sunna iyo kitaab baa loo jeeda, ijmacna hadee waad garanaysaan ba ila tahay. Marka masaadirta qaacida almaqaasidiya aw almaqsadiya ama maslaxada laga qaato ama gabagabeeya maslaxada iyo mafsadada laga qaato waxaa weeye waa aladila sharciya. Wuxuu sharcigu markaa maqsad u yaqaano ama uu ka dhiga ayaa maqsad ah, ama ijmaacu muslimiinta lagu ogaaday iyo wixii la halmaana. Qowluhu tacaala matalan yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, waa daliil buu u yahay qaacida maqsadiya oo la yidhaahdo alshaaricu laa yaqsudu altakliifa biاshaaqi walicnaati fiih. Qaaciduu Shaatibi iyo saaxiibadii iyo raggii ka dambeeyaba ay dhigaan weeyo qaacida maqsadiya ama ghaa'iya ama xikmiya ama macna min almacaani muxuu ahay asharciya. Ashaaricu laa yaqsudu altakliifa biاshaaqi walicnaati fiih. Shaaricu uma qasda dadka inuun culays la saaro keliya, in lagu dhibo uun ujeedda ma ah. Sharcigu inuu ku dhibo oo wax kugu adag uun foodiya sanka laguu geliyo, weliba lagugu rafaadiyo oo lagu weeraro, sharciga ujeedadiisa ma ah. Aduu camalka ha ku yar dhibo, laakiin dan ka weyn baa Ilahay ka leeyahy subxaana wa tacala ku anfacaysa, ama adduunyadaada dheefinaysa ama aakhare wax ku tari.
Maqsuudku marka waxaa weeye in wax lagu taro oo adugu aad badbaado, dayib, waxna aad noqoto. Dhibaataduna waa shay dimni ah. Haweenaydu waa guursataa, dhib bay guurka kala kulantaa, way uur bay qaadaa, xamli bay qaadaa oo dhib bay kala kulantaa, wallac iyo ilmaha sididiisa iyo xamligiisa. Hadhow way dhashaa oo fool dhib badan ayay la kulantaa, dhicis baa maroo way dilantaa, gabadhu waa rafaadaa. Waxaasoo dhibaataa way u dulqaadan, lianna waa dhibaatan maqsuudo ahayn, mafsado iyo mashaqo aan maqsuudo ahayn weeye. Maslaxo weynoo loo jeedo ayaa farqaha ku wadata oon laga reebi karin. Marka ashaaricu laa yaqsudu altakliifa bilshaaqi aw bilmashaaqi walicnaati. Xaggeenu ka qaadana? Waa qaacida maqsadiya guud, laakiin waxaa laga qaatay yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waxaa ka mid a qowluhu tacala wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Wuxuu daliil ay u tahay aayaddaasi qaacida maqsadiya ama maslixiya oo la yidhaahdo wadcu sharaa'ici inamaa huwa limasaalixi alcibaadi fi alaajili waalcaajili macan. Sharaa'icda iyo axkaamta waxaa loo dejiyaa, ilaahina u jideeyaa, wax u xarimaa, wax u banneeyaa, wax u waajib yeelaa, wax u diidaa. Wadcu sharaa'ici inamaa huwa limasaalixi alcibaadi fi alcaajili waalaajili macan, fi alcaajili waalaajili macan. Yacni shareecada waxaa loo dejiyey addoommada in wax la taro, maslaxa u noqoto, maslaxadaasoo ama adduunkooda khusaysa alcaajil ama aajilo aakhiradooda khusaysa si wada jir ah. Maxaa yeele wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka asharaa'ic waa raxma, adduunka o dhan bay raxmo u tahay. Adugu hamoodinba inay dhib kugu tahay u qaado, inaysan dan ku ahaynba u arag, adugu iswaalo iswareeri, laakiin shaaricu xukumkuu dejiyey naxariis iyo maslaxay kuu tahay adduunkada ama aakhiradaada. Qowluhu calayhi salaatu wasalaam inama alacmaalu binniyaat, waynu soo marray inuu ahaa daliil liqaacidatin fiqhiya. Wuxuu sidoo kale yahay daliil liqaacidatin maqsidiya aw maqaasidiya. Oo qaacidada waxaa la yidhaha almaqaasidu muctabaratun fi tasarufaati min alcibaadaati waalcaadaat. Almaqaasid, ujeedooyinku aadamaha iyo bini aadamku iraadaadkooda ujeedooyinkooda waa la ictibaariyaa. Falkan maxaad ooga jeeday waa la isweydiinhayaa. Alimaam Ibn Qayim baa wuxuu sheegaa qiso dariifo uu sheegaayo, nin ayay islaantiisu aada iskugu fiicnaayeen. Marka mudallalay ahaydoo asagoo aad buu u jeclaa, iyaduna inay ka baxsato oo ay ka tagtay doonaysa. Asaguna wadaad iska allowsahal ayuu ahaa. Marka waxay tiri sidaadu horta ima jeclida, weligaa magac fiican ma ii bixisay ood iigu yeedho ood igu kolkooliso? Markaasuu yihi maya, maxaan kuu bixiyaa? Waxay tiri magac wanaagsan baan raadsanhayaa, markaan magacaa soo helo waa inaad magaca iigu yeedho. Waa khilaafadii Cumar, Sayidina Cumar bay dhacday. Maxay tahay? Waxay tiraabaa tiri maanta laga bilaabo aniga waxaa la yidhahdaa khaliyatun taaliq, khaliyatun taaliq, magacaasaan aada oga helay tiri. Markaasuu yihi yaa khaliyatu yaa taaliqu, ama anti khaliyatun taaliq, magaca aad buu u fiican yahay, waad hadda kadib baan kugu yeedhi doonaa. Xijaabkeedii bay qaadatay, orod bay isfakisay, Cumar bay u tagtay. Waxay tiri Cumarow, wadaadkaygu wuu ifuray, markaa dee waxaan rabaa an tufariqa baynii wa baynahu, oon bannaankana kala mariso. Cumar baa yidhi bal ha loo yeedho odayg wadaadka allowsahalka ah, ha loo yeedho. Waa loo yeedhay. Warran baa la yidhi, islaantan waxay leedahay waad ifurtay, see wuxu jiraa? Yaa amiira almu'miniin, weligay ma furin buur, kumana fikirin, wax jirana ma aha, waanu iska dulbaxaynaa ee kala dhammaan mayna buuri, intay nooshahay meel i dhaafi mayso. Maxay ku tidhi? Haddee saasay tidhi buuri gabadhu. Waa runteed buuhi, saa waan idhi, laakiin siday u dhacday miyay kuu sheegtay? Islaantu aad baan u jeclo, magacii bixi bay tiri, ayadaa magaca la baxday, magacaasaan rabaa iigu yeedh bay tiri. Magacii baan ugu yeedhay. Waad i furta maxay tahay buu yidhi, anigu gabadh baabana kolkoolisanhaye. Cumar wuxuu yidhi waxba maadan furay. Islaantii buu garaacay, fa awjaca ra'saha, bukooradiisiibuu la baxay, ayadiibuu garaacay, gacanta qabsaba guriga la aad. Idan maxaynu oga jeednaa hee almaqaasidu muctabaratun fi tasarufaati.
Min alcibaadaati waalcaadaat intuba. Yani ninkan muslimkaa wuxuu u jeeday gabadhaada kolkoliso magac oola bax oo shankaroon dhaho ayuu doonayay. Ayadna waxayba meesha wadatee inayba ninka iska ay furto meesha laga saaro. Almaqaasidu muctabarat fi tasarufaati min alcibaadaati waalcaadaat waa qaacida maqsadiya ku dhisan xadiidkii ah inama alacmaalu binniyaat. Aduu amhiladaas waxaan oga jeednaa in masaadir Alqaacida almaqsadiya aada ogaata inay tahay waa aladilatu sharciya kalqaacida alfiqhiya. Turuqu taqciidiha, qaabkee wadadee loo maraa dejinta qawaacid almaqsadiya ama wasiiladee loo adeegsadaa dhisidda Alqaacida almaqsadiya ama muxuu ahaayey samaynteeda? Labadii ariiqaynu ku soo maray Alqaacida alfiqhiya bay maraysa: alistinbaatu min aladila aw alistiqraa'u lifuruuci shariica. Labadaa mid un weeye. Inaad istiqra ku samayso furuucu shariica oo tiraad axkaamtaasoo dhan waxay u socotaa ama loo jideeyey ama tilmaamaysaa macnaha guud, iyo inaad adila daliil caama oo min kitaabin aw sunnatin aad kala baxdo. Waxaynu u gudbaynaa xujiyat Alqaacida almaqsadiya ama maslaxadu. Waxay u laabanaysaa kolba qaacidada maqsadiga ah xujadeedu daliilkay ku xidhan tahay. Hadday daliil caam oo min kitaabin aw sunnatin ay cuskan tahay, daliilka intuu xujo yahay baa iyaduna ay xujo tahay. Marka ishkaalku imanaya waxa weeye markaan qaacidadan maqsadiga ah aysan ku xidhnayn daliil nas aysan ku xidhnayn iyo istinbaadkii daliilka laga istinbaad ay ku xidhanta lagu dhisay ama lagu soo saaray bil istiqraa. Istiqrihi naaqis buu noqon karaa, hayru taamin. Furuucu shariica nin koobi kara ama nusuustii sunnada koobi kara yaa iska yarba. Sunnadu nin koobayna ma jiro, la heli maayo axad min almuslimiin oo wax walboo Nebi Maxamed ka sugan oo ka asaxay yaqaana ma jiro ama xifdiyey, lasoo heli ma, laa yuujad min awali zamaan walaa aakhirihi, la heli maayo. Laakiin cilmigii Nebi Maxamed ummadduu ku urursan yahay. Kitaabka Qur-aanka nin kooba isagoo hadde waa badan yihiin, muslimiinta waa yaqaanaa. Aayad aayad niman meel u saaray oo halkii aayadba muraajaceeye 100 kitaab ku muraajaceeye baa jira. Laakiin sunnadu waa baxr laa saaxila lahu. Istiqraaga marka aad sheegatay ayaa dhib ka imanhaya. Hadduu yahay istiqraa taam ana, hadde waa xuja qadciya. Hadduu naaqis yahayna waxaa weeye dhibkiisuu leeyahay, waa xuja daniya cinda bacdi ahlicilmi, barhkoodna xujaba ma aha. Inuusan xujo ahayn baana xoog badan hadduu naaqis yahay. Markuu aqlabiga yahay, agtariga yahay, markaasaa khilaafku ka jira. Inahaas marka waxaa weeye intaynu ka tilmaano weeye munaasabka in laga tilmaamo. Beytka macnuhu xambaarsan yahay, beytku macnuhu xambaarsan yahay iyo daliilka qaacidadu waa istiqraa'u shariica. Addiinu mabniyu cala almasaalixi fi jalbiha wa dar'i lilqabaa'ixi. Mustanadu alqaacida waxaa weeye alistiqraa' lisiyaasaati ashariica. Xadiid iyo aayad ama ijmaac muslimiinoo mansuusoo la soo guurshay maanan arag, laakiin culummada qaacidada dejiya waxay u isticmaaleen maslagii la odhan jiray maslaku listiqraa. Furuucu shariic oo dhan bay fiiriyeen, min wujuubin wa taxriimin wa istixbaabin wa karaahiyatin wa ibaaxatin ila aakhirihi. Waxayna ogaadeen xugum walba in maslaxa uu leeyahay oo markaa la doonaya in la xaqiijiyo ama la badiyo. Hadduu baabu dafci yahayna uu leeyahay mafsado meesha laga saarahayo. Mafsadadu waxay noqon kartaa ihdaaru manfacatin aw maslaxatin bay noqon kartaa. Marka alistiqraa waa mustanad Alqaacida, waa alistiqraa. Nooceedu waa qaacida maqsidiya, ma ahaynu nidhi qaacida fiqiya. Gabagabadu marka inahaas way macnahay xambaarsan tahay ee qaacidadu daahiriya khilaafsan. Macnahay khilaafsan sheegaysaa diintu inay ku dhisan tahay cala almasaalixi, calaa jalbi almasaalixi wa dar'i almafaasidi. Daahiriya waa diidan yihiin. Waxay leeyihin axkaamu shariica mucallala maba aha bilmasaalix, inamaa hiya mucallalatun bilasbaab. Xugum walboo sharci ah sabab buu leeyahay, laakiin in la yidhaahdo axkaamta shariicadu waxay ku dhisan tahay cala almasaalixi waalmafaasidi dar'an wa jalban, Hawshaa ma ogolin bay leeyihin. Aadna waxaa u naqdiyay Ibnu Xazm iyo Daahiriya, bartaasay mareen. Fikraddaas Daahiriyo Abu Isxaaq Ashaatib wuxuu u tiiriyaa Raazi buu u tiiriyaa, waana khata. Raazi waaba ninka baabkanba ragga ta'siiliyaba ku jira, ragga baabka ta'siiliyaba ku jira. Asagu wuxuu qabaa laakiin masaalix alaxkaam ama masaalix maqaasid shariica ama masaalix shariica ama almasaalix walmafaasid waa wax u laabanaya addoommada. Diintu waxay ku dhisan tahay calaa jalbi almasaalixi wa dar'i almafaasidi. Maslaxadan iyo mafsadadan waxay u noqonaysaa fi ma yakhusu alcibaada caajilan wa aajilan. Xugum walbo Ilaahay jideeyey wax maslaxo Rabbi ooga laaban asaga khaaliqa ma jiro, isagu taagan yahay. Idinkaa la idiin danaynhayaa. Wax maslaxo Rabbi u laaban oo xukumka ka laaban ama xukumka uu taxqiijin ama alla uu ka doonaya asaga u laabanaysa ma jiro, addoommaha unbay hawsha khusaysaa. Asagu marka hal yacuudu min alxukmi maslaxatun tacuudu lilkhaaliqi walilmakhluuqiina, masalada oo khilaafiga isku hayaan athariyo ama salafiyo iyo ashaaciro isku hayaan bu asagu baabkiisa caddaysanhaya. Ee ma diidano ana shariica inay tahay mabniya cala almasaalixi walmafaasid, bal wuu caddayaa fii kutubihi buu ku caddayaa binasi sariix. Ninka leedahay Amidi kitaabkiisa axkaamka asagu wuxuu soo guuriyey qaacidada inay mujmaco tahay, inay laisku ijmaacay qarnigii lixaad toddobaad buu weliba ahaa ee horaantiisii. Ibnu Xasm oo ka horreeyey baa khilaaf iyo Daahiri oo dhan baa diidan, hawshaa ka dagaalamay. Marka qaacidadu waa qaacida khilaafiya. Qaacidadu qaacida maqsadiya ha noqoto, laakiin khilaaf baa ku jira. Khilaafka daahiriya hadduu muctabar yahay agtaada, qawaaciddii waxaan usoo qaybin jirnay mukhtalafa iyo mutafiqe, ee mutafiqayn ma noqonayso. Hadduu khilaafku muctabar agtaada ka ahaynna, waxaan leenahay waa qaacida muttafaqa, walaa cibrata bidaahiriyati aljaamida. Halkaasa marka hawshaada ay maraysa. Intayna marka beytka ka bixin, masale kaloo muhiim jiddan ah. Masaalixdu ama maqaasidu waa la qaybiyaa biictibaaraat. Habeen dambe insha Allahu taala ka hadli doonaa masale la yihahda annas walmaslaxa. Oo caawa inaan ka gaadhi wayaan ka baqahaya annas walmaslaxa. Habeen dambaan wax ka tilmaamay haddii waqtigu gaadho insha Allahu tacaala. Laakiin caawa taqaasiimta masaladan maslaxada aan muxun ka tilmaamo. Maslaxadu way qaybsantahay biictibaaraat. Marka laga eego tixgelinta sharcigu uu tixgeliyey ama uu ictiraafsan yahay ama uu raadinayo ama uu sharci garaynayo, waxay u qaybsantaa ilaa maslaxatin muctabara wa ilaa maslaxatin muhdara iyo maslaxatin mursala. Mursala, muctabara, muhdara, saddexdaasay u qaybsantaa. Meesha muhdara haddayba kugu adka, mulqaa iska dhe, dhibba maleh, yaana kugu dhibe. Waxay u qaybsantaa ilaa maslaxatin muctabaratin sharcan wa ilaa maslaxatin mursalatin, ay mutlaqa oon qeyd lahayn, daliil khaasa aan lahayn, wa ilaa maslaxatin muhdaratin aw mulgaatin bilghayn, mulgaatin bay u qaybsantaa. Bimacnaa sharcigu maslaxa uu ictibaariyey, bimacnaa uu ictiraafay. Ictibaarku hadda si bal si loo fahmo, waa maslaxa sharcigu ictiraafsan yahay, raadinayo oo uu doonayo inay hirgasho ama ay badato, imaa caynan aw nawcan aw jinsan bay dhahaan wadaaduhu. Maslaxatun muctabaratun sharcan bicayniha aw binawciha aw bijinsiha. Idan axkaamta sharciga timid, taxriimu alkhamri, taxriimu almaytati, taxriimu laxmi alkhinziir, taxriimu nikaaxi alummahaat walmaxaarim ila aakhirihi, iijaabu alwaajibaat, axkaamtaasoo dhan waxaan leenahay masaalix bay xambaarsan tahay. Masaalixdana waa masaalix muctabara he sharcan. Matalan Ilaahay khamradii buu xaaraam yeelay, nas baa ku yimid. Taxriimu alkhamri waa xukumkii, waana maqsuud lafdi, maqsuud lafdi. Taxriimu alkhamri maslaxada looga dalinayna waa maxay? Waa xifaad ama siyaanat alcuquul. Waxaa tiraadaba caqliga in la ilaaliyo oo waxa dhaawici laga dhowro, ma maslaxa muctabara bilcayni mise binawci mise biljinsi? Waxaa dhihi waa maslaxa muctabara bilcayn. Nas khaasaa ku yimid weeye caqliga in la dhowro, wuxuuna ku yimid fi mas'alati taxriimi alkhamr. Yacni marka lagu leeyahay waa maslaxatun muctabaratun sharcan bilcayn, waxaa weeye maslaxadaa in la tixgeliyo, la ictiraafo Imaa jalban hadday maslaxo tahay, wa imaa dar-an hadday mafsado tahay. Markuu nas khaasa ama daliil khaasa ku yimi, waxaan leenahay waa muctabaratun bilcayn. Dalabulcilmiga, salaadaha waajibintooda, axkaamtoo dhan baas ah. Kullu xukmin sharciyin oo yimid oo juz'i ah, maslaxo walba uu xambaarsan yahay, waxaan leenahay waa maslaxatu muctabaratun bilcayn. Taas waa iska dhib yar tahay. Salaadda waxaa la yidhi waxaa ka mid a masaalixdeeda annaha tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar. Fuxshiga iyo xumaanta way nahyidaa, way la dagaalantaa, way yaraysaa ama way baabi'isaa, laakiin waxaa ka weyn oo maqsadkeeda u weyn ah kownaha ay tahay dikr iyo tacdiim Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidikrullahi akbar waxay u noqonaysaa almaslaxa adikriya fi salaa baa ka xoog badan oo ka weyn kownuhaa naahiya wa daari'a lilfaxshaa'i waalmunkar. Macnahaas mufasiriintu badankood ama raggooda fanniga ku fiican ay tilmaamaan, kaasaana ka fiican tafsiirka dul orodka ee meelaha kale lagu fasiro. Si kastaba ha noqotee, waxaa weeye xugum walboo sharci aan leenahay oo daliil khaasa oo ku yimid, nasa min kitaab, min sunna, min ijmaac, min qiyaasin juz-iyin, maslaxaduu xambaarsan yahay waxaad dhihi waa maslaxo muctabaratun sharcan bicayniha ay bidaatiha. Waxaa ku yimid maslaxa muctabara binawc. Waxaa laga yaabaa in maslaxadani daliil khaas ah, maslaxada xukumkan aad saar aad ka raadinayso, daliil khaas ah oo ku yimid uusan jirin, laakiin ayada nooceedoo kale ayaa sharcigu meel ku ictibaariyey, meel buu sharcigu ku ictibaariyey tan oo kale. Nawcan marka waxaa loo isticmaalaa waa marka qiyaas jiro. Markaad leedahay maslaxatu muctabaratun binawci, waxaa weye waa fi lqiyaas. Tusaale gaaban, fuqahadu waxay xukumeen saariqu xoolihii uu xaday ee uu tuugaystay uu xaday, marka gacanta la gooyo, hadday xoolihii ay markaa cayntooda taalan haddee waa laga qaadi. Hadduu dhunsadoo baabi'saday oo isticmaalo oo cunayna, qiimihii baa laga dandhabi. Tadmiinu saariqi qiimata almasruuq, in saariqa laga dandhabo oo qaantii wuxuu xaday qiimihiisa laga qaado, waxaan leenahay waa maslaxatun muctabara binawc. Maxaa jira? Tadmiinku waa xukumkii, laakiin muxuu xambaarsan yahay? Xifdu lamwaal, xifdu lamwaal, ama wuxuu meesha ka saarayaa mafsadada, muxuu ahaayey, muxuu aha atacadi calaa xuquuqi innaasi wa calaa amwaalihim. Haddii saariqi uu xaday aan xoolaha laga dandhabin, haddii hawshu joogsanba mayso. Maslaxada marka in saariq xoolihii uu xaday bacdamaa quticad yaduhu laga dandhabo, markuu istilaagay cunay kadib laga dandhabo, aayad cadna u heli maysid oo khaas ah, xadiidna u heli maysid khaas ah oo tandiimka ku yimid, tadmiinka ku yimid siday wadaaduhu tilmaamahayaan, ijmaacna u heli maysid. Laakiin waxaan leenahay tadmiinu asaariqi qiimata almasruuq waxaa weeyaan waa waajib. Limaada? Ama waa bannaan yahay? Maxaa yeelay waa maslaxa ku jirta meeshaani oo xifdu lamwaala, waana maslaxa la ilaaliyey binawciha, oo waxaa lagu ilaaliyay fi tadmiin alghaasib. Ninka khaasibkee wax booliyaday ee xoolo dhacay, shaygii maqsuubka waa laga soo celiyay marka horta la helo, asaguna uu toobad keenahayo. Qasbigu horta wuu ka toobad keenaya dembigii, xoolihiina waa laga dandhabi. Hadday markaasi cayntii taagan tahay waa laga qaadi, haddii kale qiimi baa laga qaadaya. Waxaa looga qaadaynaa tacadi iyo xadgudub buu la yimid calaa amwaali innaas. Saariqa iyo khaasibna waxaa ka dhexeeya cillo ah jaamicu tacadiga iyo xadgudubka ah. Idan maadaama sharcigu mafsadada ama maslaxada xifdu lamwaala ama mafsadada tacadi calaa xuquuqi innaasa u ictibaariyey oo tixgeliya fi masalati alghaasib, waxaan leenahay alsaariqu fi qiimati almasruuqna waan oga qiyaas qaadanaynaa. Marka waxaan leenahay huna waa maslaxatun tadmiinu saariqi qiimata almasruuqi waa maslaxatun muctabaratun binawciha oo baabu tacadi ah. Ayib, laakiin juz khaas a ma hayno. Waxaa ku yimid maslaxa muctabara biljins, waa almasaalix almursala.
Maslaxatun muctabaratun bilcayni aw bidaat, nusuusta khaasta ah axkaamta ku yimaadeen wey, waa in dhammayna ila tahay. Maslaxa muctabara binawcna waxaa weeyaan waa axkaamta lagu sugahayo hee bilqiyaas, baabka xikamka marka la fiirinayo. Waxaa ku yimid marka maslaxatun muctabaratun sharcan bijinsiha. Markaana waa korbay, nooceeda ma jiro, ilan tacadi tacadi bu ahaa. Sariqadu, khaasib iyo saariq waxay wadaageen nooc khaasoo tacadi la yidhaahdo bay iskugu yimaadeen, nooc khaas ah. Daata iskumaysan imanin, oo tanna waa sariqo, tanna waa khasbi, oo isku cayn ma aha. Khasbi iyo hadda sariqa ma isku cayn ba? Isku daata ma aha, laakiin nooc bay wadaagaan ah inuu tacadi calaa xuquuqi innaas yahay. Hunaa waa maxay? Waa kii hore mid ka sarreeyo sariq, waa maslaxatun muctabaratun sharcan bijinsiha. Tusaale gaaban, saxaabadu fahamkooda usuuliyiin bay ahaayeen, maqaasidiyiin bay ahaayeen, luqawiyiin bay ahaayeen, nuxaad bay ahaayeen. Ooma baahna howlahan muxuu ahaa Naasir Zacdi in fooda loo geliyo hawshiisa iyo in Shaadibi warkiisa lagu akhriyo oomay baahno. Xilligii khamradoo cabideeda badatay khilaafadii Cumar ee hawshu ay xadba yeelan weyday, waa kii saxaabadu shireen: maxaan ka samaynaa khamradii la dayn? Waa 40 baynu ku dhufanay, karbaashka waa socdaa. Ciraaq iyo Shaam oo qabow baa la tegay oo khamradii laga miiro, oo niman waxaynu dhex gallay reer Room iyo reer banu muxuu ahay Nasaare iyo Yuhuud, waa la aafoobay. Cabdiraxmaan bin Cawf iyo jamaaca min asaxaaba waxay soo bandhigeen in la kordhiya muxuu ahay tacsiirtii ama xadkii shaarib alkhamr oo laga dhigo 80. Maxaa jira? Wuxuu ilxaaqiyey shaarib alkhamri, wuxuu ilxaaqiyey bilqaadifi, ninka qaadifka dadka aflagaadiyay, zinada ku sheegay iyo liwaadkii wixii la halmaala ku caaya ku tuura, ee muxuu aha khaniis baa tahay iyo zaani baa tahay iyo kanaa tahay yidhaahda, ama luuti baa tahay wixii la halmaala, shariic waxaa leey fajliduhum 80 jalda. Qaadif, shaaribu alkhamri baa waxaa la ilxaaqinhayaa alqaadif. Isku cayn ma aha, isku noocna ma aha. Kan waa shurbi iyo biyo khamre la cabhayo, midkanna waa caraatan iyo aflagaado. Wax iska khuseeyaba ma jiro. Laakiin waxay dhaheen saxaabadu oo laga fahmay fiqigoodii inay mareen asalkii la odhan jiray iqaamatu almadinati maqaama alma'ina, almadinatu tunazalu maqaama alma'ina. Ayib, idan maslaxadaasi iqaamatu almadinati maqaama alma'ina ay alxaqiiqa in la geeyo waa shay muctabarun fii jinsihi ah. Maxaan oga jeednaa? Waxay saxaabadu yidhaahdeen: idaa sakira hada wa idaa hada iftara fa calayhi xaddu lqadfi. Fiqigu u fiirso. Waxay dhaheen markuu ninku khamrada cabo oo uu sarqaamo, wuu darooriyami, kanaan ka farxashay, kanaan sameeyey, heblaan kala tuuray, waxbuu daldalahaya, wuxuu sameeyey oo dhan buu wadi, wuxuusan samayno uu ku fikirhayana wuu sii day, gabdho muxsanaad oo cafiifaad uu caayi, wadaadda masaakiin oo allow sahlo fooda gelinhaya, caawo dhan wuu daldalmi. Waxay dhaheen idaa sakira hada wuu daldalmi, wuu darooriyamahaya. Wa idaa hadaa, mar hadduu matoorku ku go-anoo takhtakhdana, hee wax walbaa kaasoo iftara cala annaas fa calayhi xaddu alqadfi. Ma'inadu waa aliftiraa, xaqiiqada meesha taalla waa aliftiraa, laakiin shaaribu lkhamrigu lam yaftari xaqiiqatan, laakiin shurbu lkhamrigu waxaa laga malaystaa inaad iftirooto. Ma tahay mise ma ah? Waxay dhaheen haaliban idaa sakira hada wa idaa hada iftara fa calayhi xaddu lqadfi. Haddaad tira wadaadow saxaabay ma idinka haya nin khamre cabay oo been sheegay oo dad qadfa haya? Waxay ku leeyiin nin darooriyamay oo matoorku go'ay maxaa laga malaystaa? Wuxuu doonay inuu ku hadlo. Sharcigana waxaan ka baranay min xaysu alcumuum in madinaadka laga soo qaado xaqaa'iq. Tusaale gaaban bay yidhaahdeen: Nawmka iyo hurdadu xadath ma ahe, waa madinat alxadath. Buluuqu in la biyo duuliyood ixtilaamto ama aad 15 sano gaadho ama gabadhu ay xayd hesho caqli ma ahe, caqli baa laga malaystaa. Manaadu takliif waa alcaqlu. Caqligu laakiin waa shay qarsoonoo xilli uu hirgalay oo ruuxu caaqil noqday lama qiyaasi karo.
Waxaa lagu xidhay calaamaad daahir ah, biyo duulintii ama xaydka oo yimaada ama timaha hoose oo soo baxa, alaa tafaasiil cinda alfuqaha waad garanaysaane. Calaamaat lbuluuqi waa madinatu hee licaqli lbaaliqi, inuu ruux caqligiisii dhammaystirmay oo caaqil yaha laga malaysta. Habeenkii waad seexan adoo laga yaaba inaysan neefba kaa imanin, kaadiyo saxar kale iskaba daaye, yaa markaad kacda waxaa lagu leeyahay weyse qaado, weysada waa kaa jabtay. In aysan weysadu fii xaddi daata naaqid ahayn waxaa u daliila ambiyadu hurdada weyse kama jabiso. Meesha kaadidu iyo saxaradu ambiyadu ay dadka la wadaagaan iyo wixii la halmaala, laakiin hurdadu waxaa la yidhi ambiya kama jabisa. Limaada? Ayagu waa kontaroolan yihiin. Idan hurdadu waxay ahayd meel laga malayso inuu wax kaa soo baxo, wax kaa yimaado. Waa madinatu alxadathi walaysa nafsa alxadath. Ma tahay mise ma aha? Marka shaarica baan ka baranay dhaheen in shayga waxa laga malaysto xugum laga dhigo, shayga laga malaysto xukumkiisa in la siiyo. Ma tahay mise ma aha? Waxay dhaheen waxaan ka malaysanaynaa badanna ninku markuu khamro cabee sarqaamo inuu iftiroodo. Kaba soo qaad buu i ninkii reer macalin oonyoode, kaba soo qaad bay dhaheen marka in hee inuu iftirooday saxaabadu taagan yihiin. Kaba soo qaad hadda inuu iftirooday, fa caleyhi xaddu lqadfi. Marka maxay ictibaariyeen saxaabadu? Maslaxa muctabara fii jinsiha, waa maxay? Iqaamatu lmadinaati maqaama alxaqaa'iqi. Soo ma wada soconno? Gabagabadu waa iska inahaas aanu ku dhibayna. Maslaxadu hadday muctabaro tahay waa maslaxada aan soo sharaxnay oo kale. Maslaxa kuu timi ta labaad waxaa la yihahdaa maslaxa muhdara ama mulqaa, waa miduu sharcigu diiday. Khamradu maslaxay leedahay waxoogo nacf, qul fiihimaa ithmun kabiirun wa manaaficu linnaas. Idan nacfigaa yarka ah ee dhaqaalaha laga heli, ninka khamaarka khamrasi dhaqaalu ka helaa, hanti buu ka dhaliyaa. Ninka maysir ka shaqeeya hanti buu ka dhaliyaa. Hantida lama masaalixda dunyawiga ama caajilada waa hayru muctabara, lianna nas baa diiday. Almaslaxa almuhdara aw almulqaa waa kullu maslaxatin oo sharcigu uusan ictibaarinin, bimacnaa ama asal min usuuli sharci ka hor imanaysa ama nas juzi ay ka hor imanaysa, nas juzi ah laa yaxtamilu ta'wiil asaa'iq bay ka hor imanaysa. Waan tuuraynaa. Tusaale gaaban, alimaam Yaxya bnu Yaxya Alleyti, tilmiidi Malikin waraawi lmuwata, yaa markuu Andalus ku noqday, cilmiga xambaaray buu fuqahadii reer Andalus buu noqday a'immadoodii. Amiirkii umawiga ahaa Cabdiraxmaan Adaakhil loo yaqaanay Andalus baa asaasay, ninku cuslaa ahaa, Muctasim mise Haaruun Arashiid la yidhi maad ka daba tagtid, markaasuu inaga daayay, fa inahu saqru Qurayshin. Mar haddaan reer Banu intaan jebiyey caalamulislaami mashriqi aan ka xoreeyey oo say u cararahayeenba ay badaha tallaabeen, shimbir Xijaas ka duulay iyo ma iyo Ciraaq gorgor ka duulay oo ku degay Andalus iyo Sbain, ka daba tegi maayo, faraha ka qaad, iska daayay. Wuxuu uhi fa inahu saqru Qurayshin, waa gorgor Qurayshadoo duulay, inaga daayay. Marka ninka haddaabaad ka kaxaysay adduunka oo dhanba ilaa badaha, maxaad ku daba dhigay? Inaga daayay. Dowlad kaloo cimlaaqu ka asaasay meesha, dowlatu Andalus, reer Banu Umayaa fadhiisiiyey. Nimanku hawl yar ma ahayn. Almuhim, Cabdiraxmaan Adaakhil baa bal Ramadaan la sooman yahay buu addoonuu lahaabuu u galmooday. Fuqahadiibu iskugu yeedhay, wuxuu ihi maxaa kafaaro igu waajibay? Yaxya ibnu Yaxya Alleythi baa la fiiriyey, wuxuu ihi waxaa lagaa rabaa inaad 2 bilood soonto. Almujaamic fii nahaari Ramadaana min jaariyati aw min imra'atihi waxaa laga rabaa buu ihi oo adiga ah meliga ah ee 2 bilood oo soon ah. Culimmadii la fadhiday iyo xertii way isfiirsheen, sheekhina waa ku dhiran inay fooda geliyaan. Markii boqorkii uu kacay oo la kala tegay, waxay dhaheen sheekhow nas baad khilaaftay, xadiis Abi Hurayra fi saxiixayn meelgee, ayib, ama fii Muwaطa'i Maalik ba asalkiisa ku yimid. Xadiidkii bay daldaleen riwaayaadkiisi, niman waaweyn oo culumay ahaayeen oo fuqahee. Wuxuu yihi niman yahow, kafaaraadka maxaa loo jideeyey? Waxaa loo jideeyey dembiga inay kaa celiso. Alkafaaratu waa masjaratun aw radcun lilmukalafi can almacsiya. Kafaaraadka waxaa loo jideeyey iyo xuduuddu in dembiga ay kaa hor istaagto. Ninkan waa boqor buuhi, 100 gabdhood oo addoomuu leeyahay, afar xaraa'irana wuu qabaa. Haddaad tirahdaan boqorow, markaad islaantaada u galmooto ama addoommahada u galmooto, waxaa lagaa rabaa cidqu raqabati marka u horeysa, 1000 buu xumaanka xorayn karaa buui. Hawshana wuu wadi, hawshan aljimaac fi nahaari Ramadaanna joojin mahaye buu ihi. Hee, maalin walbana wuxuu xorayn hee Cidqu raqaba way u sahlan tahay buuri, koob biyo uu kabanhayo bay kala fududdahay, laakiin boqorra waxaa dhiba buu idhi 2 biloodoo xidhiidha sooma. Marka maslaxadaasaan anugu ictibaariyey buuri. Waxaan leenahay huna waa maslaxatun mulgaatun limukhaalafatiha annasa. Warka waad fahanteen bay ila tahay. Qolyaha hadda waxay leeyihiin gabadha iyo wiilku waa inay isku dhaxal noqdaan, gabadha iyo wiilku waa inay isku noqdaan isku xaq xagga dhaxalka bijaamici alqaraabati, iyo ayagoo ku siman xagga qurbiga meyidka, ayagoo hadda ku siman. Casrigii baa isbedelaya takaaliifta nolosha. Waagi hore gabdhuhuna guryahay iska joogi jireen, raggaa shaqayn jiray, walaalkeeda iyo aabbaheedii ninkeeda xangagabi jiro iyo gabadha halkaasaa lagu biili jiray, shimbiru afka wax loogu guray ahaan jireen. Hadda gabdhihii baaba la biishaaba, ayaga baaba dhib ku haysta. Kuwa dhoofi ee meelaha socday ee dhiiqada jiidhi ee shaqayn ee rafaadi waa ayaga, carruurtii iyo ninkiiba ayagaa beelaba. Marka mar haddii marka waxaa weeyaan takaaliiftiina laga siman yahay, qaraabanimadkiina laga siman yahay, bal dumarka xaggooda uu ku badan yahay, waxaa weeye waa in dhaxalka loo simo rag iyo dumar. Halkaas wadaaddaa istaaga. Waxaan leenahay waa maslaxa hayru muctabar. Limaada? Bal muhdaatun wa mulgaas. Sababtu maxay tahay? Waa musaadima linnas. Wain kaanuu ikhwata arijaala wanisaan falidakari midlu xadi luntayayn. Adaan kuu gabagabaya, maslaxadu mar hadday nas hardido ama ay ijmaac muslimiin afooda geliso ama ay asal min usuuli shariica dumiso, baabi'iso, hee, waa maslaxa mulqaa. Kaa aan kuu mihaaliyo maslaxada nusuus waa kuu sheegay, maslaxada fooda gelinaysa, usuushii shareecada duminaysa. Abu Xaniifa lagu baabi'iyaa madhabkiisi ahaa. Ii sheeg, Abu Xaniifa wuxuu qabaa ninkii waxaan af lahayn wax ku dila lama qisaasahayo. Qisaastu inaad seef iyo toori dhegdhegaysa iyo bilaawo wirix igu siisa mooyeen, haddaa intaad bur iila baxda saad burka iigu wado iigu wadda aad geesaha ii dhigtoon ku nafbaxo, laa qisaasa, diin baa waajibaysa. Bur iyo buris iyo jug iyo feedh haddaad wadnaha igu istaajiso, waxay ku leeyihiin Xanaafi falaa qisaasa. Limaada? Marka waxaa inoo dambeeyey maslaxada hadday ka hor timaado asal min usuuli shariica, ayadna inay mulqaan noqonayso. Abu Xaniife oo yidhi waxaan muxuu ahaayey muxadad ahayn ninka wax ku dila la qisaasi mahayo, oo falaa qisaasa bilmuthaqali. Waxaa lagu bushiyoo la yidhi ictibaar ma laha waxaad sheegtay adugu. Oo isagu wuxuu leeyahay qisaastu waxaa weeye waxay ku xidhan tahay waxa musiqa liruux, inta badanna wax lagu dilo ama af kale, halkaasuu maray. Midda kale takaafu baa la shardiyaa, oo aslulqisaas waa almusaawaa. Shay budh markaad anigu aan kugu dilo 10 goor markaan kugu dhuftay nafdaxaa laga yaabaa, aniguna markaas shan bay igu dhufato inay iga raacda laga yaabaa. Baashu ma sinaanaysa buuri. Marka asalkeedina in wax la simaa asal ahaa. Waxaa la yidhi maslaxada haddii la ictibaariyo hawsha aad sheegtay iyo manaadka, waxaa dumahayaba maslaxadii guud ee ahayd in anfusta la ilaaliyo oo la dhowro oo hadkiga iyo safkiga baaba laga dhowro. Ninki nin walba marka wax doona waagi dambe wuxuu samayn, xabadba kugu dhufan maayo, kuna gawrici maayo, wuuba ku ceejinba, xamaguu kugu dhegay, ilyaradu kula fadhiisanba, halkaasuu kugu dhegay, budh buu kugu dhufan, biyuu kugu baktiin, muxuu ahaaye hee, dhagaxuu madaxa kaaga dhufan, wuuba ku boqoojinba, qoorsagaaro kuga dhigay, kalow ay kugu dhammaatay. Waxa qisaasta loo jiday maxay ahayd sideeduba? Xifaadan lilnufuus. Warkiinu Xanaafi wuxuu keenayaa inuu sii bataba fasaadki iyo qatligii isbaabi'intiba, oo xeeladanba loo leexdo. Markay ogaadaanba mujrimiintu ninkii ninka feer ku dila inaan la qisaasaynin, feerkaaba bilaaban hayaba. Marka shareecadu waxay doonayso anfusta inay ilaaliso babaad aafaynaysaan idinku. Idan ictibaarukum litasaawi fi hada almas'ala waa maslaxa mulgaa tucaaridu hee usuul ashariica. Marka aan ku wareerinaado maslaxada noocaas waxaa loo maslaxa muhdara ama mulgaa. Maslaxada usuul shariica alcaamana waafaqsan, daliil khaasana aan lahayn, maslaxa mursala la yidhahdaa.
Waa mursalatun can adaliil aljuz'iyi almuqayidi, mursala ay mutlaqa can nasin khaasin, can daliilin khaasin min ijmaacin aw qiyaasin aw nasin min kitaabin aw sunna. Laakiin usuulu shariica u maqhraati kici waa maslaxo ku saabsan diinka in la dhowro, waa maslaxo ku saabsan maalka iyo hantida in la dhowro, waa maslaxo ku saabsan cuquushii bini aadamka in la dhowro, waa maslaxo ka qayb qaadanaysa taranka iyo nasliga, cirdiga iyo sharafta. Yacni usuul alcaama ashariica alkuliya bay salka la geli marka la fiiriyo, la dhiraandhiriyo, la qiimeeyo. Laakiin daliil khaaso ayada ictibaarinteeda kutusahay ma jiro. Hiya mursalatun can daliili taqyiidi. Usuulu shariica guudna way u makhraati kacaysaa. Maslaxo walba oo usuulu shariica ay u makhraati kacdo, daliil khaasana uusan ku tusin oo u makhraati kaca, maxaa loo yaqaanaa? Maslaxa mursala. Taqsiimka waa taqsiimu lmasaalixi marka laga eego min xaysu ictibaaru ashaarici muxuu ahay wa cadamihi. Markaad ka eegto min xaysu alquwa, quwat almaslaxa fi daatiha ka eegto, daruuriya iyo xaajiya iyo taxsiiniya loo qaybiya. Aqinkii baaba durbo bilaabanaya inaaban mawduuca ka gaari wayaan ka baqahayaa, aan dareeriyo wixii aad ka fahantaan ba aad ka fahantaan. Marka loo laga eega xagga quwada, say u kala awood badan yihiin, waajibaadkii sunanku isku mid ma aha. Masaalixda diinta lagu ilaaliyo midda cuquushu isku baab maya, anfusta way masaalix way kala xoog badan yihiin. Marka laga fiiriyo marka la taqsiimka ku aada min xayth alquwa fi daati almaslaxa, daruuriya, xaajiya iyo taxsiiniya ama tatima noqolya yidhahda, dhibba ma laha. Daruuriya waxaa loo yaqaanaa waa maslaxo kastoo la'aanteed aan noolol jiraynin, dad iyo dunya la baabi, aakhriya adduunba, aakharana cadaab la mudan iyo naar, adduunkana la halaagsami. Haddii leeda matalan cabitaan iyo cunitaan iyo neef midna la isuma ogolo, waa xaaraan, soo la dhammaan maayo. Haddii leeda diintu faraha waxba yaan la difaacina, ilaahaygi keenay baa difaacane, faraha ka qaaday, idinku iska fadhiisto masaajidina gala, ma wax dhaqnaan baa jira? Abadan. Yacni addaruuriya waa maslaxo walba oo la'aanteed hee adduunya iyo aakhara waxa hagaagaya uusan jirin. Alxaajiya waa midda la noolaan kara la'aanteed, laakiin maca dayqin wa xaraj, maca dayqin wa xarajin wa mashaqa. Taxsiiniyadu marka iyadu waxaa weeye waa kamaaliyaad, qurquxin iyo tasyiin weeye. Ayib, mashaqo iyo xarajna lagala kulmi mahaya la'aanteed, laakiin waa min baabi makaarim alakhlaaq, suusuubin wey, waa suugeyn iyo naashnaashida daaldaalicid wey. Min xaysu alcumuum walkhusuus marka maslaxada laga qaybiyana, waxaa loo qaybiya maslaxa caama wa maslaxa aglabiya wa khaasa, saddexdaasa loo kala qaybin. Maslaxa caama waxaa looga jeedaa waa masaalixda ummadoo dhan u taalla, abwaab shariica oo dhanna khusaysa. Tan hadda aynu ka hadlayna muxuu ahay dar'u lmasaalixi, jalb lmasaalix wa dar'u lmafaasid. Marka min xaysu alcumuum maslaxa ku tacalluqda lijamiici albashariya aw lijamiici abwaab ashariica. Aglabiya dadka badankii bay khusaysaa, matalan dadka badankii ayay khusaysaa, guurkoo kale, buyuucaadkaoo kale, ijaaraadkaoo kale, howlahaasoo dhan. Waxa laga yaaba inaad dad yar aysan u baahanin oo weligood waxba aysan iibsanin, guurna aysan u baahnayn ba, waa dad yar oo dhifa. Lakin ummadda badankeed maxaa lagu yaqaanaa? Waa hawlay u baahan tahay. Khaasa waa maxay? Waa maslaxa adiga keligaa ku khusayso, afraad iyo dad bayba khusaysaaba, cid kale mama khusayso, cid kale ummad badanna ma khusayso aqlabiye ah, ummadoo dhanna ma khusayse, waxay khusaysaa fard min afraadi albashar aw taa'ifa mucayana min annaas bay khusaysaa. Haddayna markaa khusuuska iyo cumuumka aan faa'iidan ka miithaalin, ayagaa dhib badan oo xoogo lagu rafaaday. Qatlu daaciyati ila albidca waxaan lena waa maslaxa caama xifaadan lidiini alumma. Ninka daaciga ila albidca ummadda ugu yeedhaya in la dilo haddii xal kale loo waayo, wadaad waxay waa maslaxa caama. Maxaa yeele? Liannaha waxay u laabanaysaa, tacuudu ilaa xifaadi diin alumma. Maslaxa aglabiya, tadmiinu sunaac. Maalikiyada iyo axnaaftii weliba aathaar saxaaba badanna waaba iska jirtaay. Waagi dambe waxay keeneen in nimanka faryaamada ee wax sameeya, sariiraha iyo guryaha iyo alaabta iyo macaadinta iyo nimanka xirfadaha gacanta ka shaqeeye muruqmaalka ah, waxay bi'iyaanay jabi in laga dandhabo. Waa mustajar ninku ama waa ajiir. Ninkaana asalkiisu wuxuu yadiisu inay tahay yadu amaana, inuu tacadiyabaa mooyeen. Tadmiinu sunnaaci fima afsaduu in laga dandhabo wadaadaan maray. Waxay leeyihin waa maslaxa baa ku jirta muxuu ahay ligaalib alumma. Haddii nimankaa ummadda shaqeeye, suuqa fadhiya ee biraha iyo digsiyada iyo masaaraha sameeya ee meel walba waxay kharibaan, sariiraha sameeya, aan laga dandhabin, wax walba loogay wuu jaba baalkii kanuu noqday haddii layma haysto.
Falaa damaana calaa mu'taman, godkaasay gelahaya, waxo dhan baa fasahadahaya. Adugu marka inaad sanco u baahanin baa laga yaaba, laakiin ummad badan ba aan ka maarmaynin nimanka faryaamada, lagama maarmo. Marka waa maslaxa u laabanaysa li aglab innaas. Maslaxa khaasa tacuudu ilaa fardin mucayanin, fasku nikaaxi muxua imra'ati almafquud. Haweeney baa ninkeedii lawaa meelu ku dhibcay. Asalla waxaa weeye ruuxu nool lagu ogaa inuusan dhimanin. Wuxuu alimaam Shaafici fii qaacidatihi: Man curifa bishayin fahuwa calayhi xataa taquuma bayinatun bikhilaafihi. Qaacida Shaafici fi lum, fuqadana waa qaateen, qaacida culus weeye. Shaafici waxaa leeyahy, Shaafici bor hadday nin dhinto oy laba wiil uu ka tago, mid nasraanaya mid muslim ah, oy isku raacaan labaduba aabbahood inuu dhintay, laakiin wiilkii baa wuxuu yidhi, mid baa wuxuu yidhi aabbahay gaal bu ahay laakiin wuu islaamay. Waa kii muslimka ah, horaan gaal bu ahaabo nasraani ah, laakiin markuu dhimanhayo Ilahay baa tawxiid ku irsaaqo, iimaan buu ku dhintay. Kii nasraani wuxuu yidhi aabbahay sidii lagu ogaabuu ku dhintay, maalka yaa dhaxli baa leeyahy Shaaficiyow. Wuxuu yihi man curifa bishayin fahuwa calayhi xataa taquuma bayinatun bikhilaafihi. Ma tahay mise ma aha? Ninka maxaynu ku ogey? Gaalnimo. Ilaa ay makhraati cad la helo gaalnimadii baynu ka ognahaybo. Warkaada muslimka meesha iskaga tag, xoolihiyaa qaadanhaya, nasraanigii baa dhaxlahaya. Murtadnibaad ka ogeed iyo AMISOM inuu garab taagan yahay. Waadan baa wahaabi habsoomay, wuxuu ku yidhi hee ninkii wuu toobadkeena waa fiican yahay. Waxaan leenahay man curifa bishayin fahuwa calayhi xataa taquuma bayinatun bikhilaafihi. Islaamnimo iyo wanaag baad ruuxa ku ogay. Nin baa yidhi waxaan tuunsanahay inuu ridoobay, baryahan waa un la boodahayaaye, ninka waa hore marada ka baxay. Waxaan leenahay man curifa bishayin oo islaamkiisa ah fahuwa calayhi calaa islaamihi xataa taquuma bayinatun bikhilaafihi. Qaacidaasaa ka fiican midda lagu wareeree la yidhahda hee alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Midda lagu wareero taasaa kuu dhaanta. Dhibba ma leh adugu. Fasku nikaaxi imra'ati almafquud, ninkii la waayey ee meeluu ku dhibcay la waayey, nolola lagu ogaa, islaantiisii sugi weyda inay fasakhato, idan oo dararka ayada gaadhahaya la ictibaariyo, meesha laga saara mafsadadaasi, waa maslaxa khaasa oo u laabanaysa lifardi min alumma. Hal taqsiim baa i hadha keliya marka laga eelo masaalixda min xaysu taxaquq annataa'ij, natiijada ay taxqiijinaysay. Xukumkan sharciga ah waxaan yidhi maslaxuu taxqiijiyaa ama mafsadu meesha ka saara, ama wuu yareeyaa mafsadada ama maslaxuu badiyaa. Ma tahay mise ma aha? Maslaxadii iyo ghaayadii iyo xikmadii taxqiijinta xukumka uu taxqiijin marka la eegahayo waxay u qaybsan ilaa maslaxa muxaqaqa bimacnaa qadciya wa ilaa dhaniya aw wahmiya, saddexaasay noqotaa. Shaygan maslaxa ku jirtaa tiri saa in la yeelo waa bannaanta ama waa waajib ama shaygan waa xaaraan. Limaada? Maslaxadaasuu leeyahay. Maslaxada aad shinsanayso xusuulkeedu ma qadciba mise waa dhanni mise hee waa wahmi adaa iska dhaadhici, meesha waaba khayaala, maslaxa kama jirto. Taasi waa min xaysu taxaquq. Waxaynu soo marray min xaysu alictibaar, min xaysu hee alquwa fi daatiha, min xaysu alkhusuus walcumuum. Huna waxaa mayna min xaysu alqatci wadanni. Natiijadii hirgelideedii baan hadda ka eegaynaa. Maslaxada aad leedahay xukunkan aad taxqiijinaya eed ka wacaal qabto, ama mafsadada aad leedahay xukunkan aad darinaya haddii la tashriiciyo ama la maro, ma qadciya fii xusuuliha mise waa dhanniya mise waa mutawaham oo waa wahmiya sideeduba? Taasna waad ka fiir. Intaasoo taqsiiman soo maray waxay ku anfacahayaan intuba cinda atacaarudi watasaaxum. Markuu wadaadku ku leeyahay fain tasaaxam cadad lmasaalixi yuqadamu alaclaa min almasaalixi, taqsiimtaasay ku dhisan tahay, taqaasiimtaasay ku dhisan tahay. Maslaxa mursala iyo mid muctabara bilcayni aw bilnawci aw biljinsi hadday fooda isgeliyaan oo la jamcin waayo, teed hormarin? Tii muctabarada ahaydee mursalahayn baad hormarinaysa. Jamiic taqaasiimta waxay ku anfacahayaan oo cilmigooda kuu muuqanaya cinda atasaaxumi watacaarud. Ayib, fain tasaaxamha inoo jooga. Hada bilahi towfiiq.